بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الصائمون والصائمات، أيها المباركون، meel kasta aad joogtaanba, weli waxaan ku dhex jirnaa axkaam asiyaam, axkaam asawm baan ku jirnaa, khaasatan weliba masaa'il oo muhim ah qofka muslimka u baahan meel kasta uu joogo. Masalada almasala athalitha, masalada saddexaad oo dadkan aada u weydiiyaan, su-aalo badanna ka yimaado, dadka inta badana ku wareersan yihiin, marka u baahan in la bayaaniyo xukunkeeda la sheego. Masaladaas waxay tahay xukmu man samica almu'adin yu'adin almaghrib qabla alwaqti fa aftar. Yacni qofka mu'adinka buu maqlay aadaamayo waktiga ka hor wuuna afuray, xukunkiisa maxay tahay? Marka waktiga ka hor buu aadaamay mu'adinka, qofka soomana aadaanka markuu maqla wuu afuray, xukunkiisa muxuu yahay? Mu'adinkaas ma xukunkiisa ma la ictibaarinaya mise ma la ictibaarinaya? Mu'adinkaas mu'adan oo la qaadan karo miya mise lama qaadan karo? Aljawaab: ida kana almu'adin macruufa biamaan. Mu'adinka marka laba u qaybinaynaa. Mu'adinka hadduu yahay nin lagu yaqaano macruufan biamaanatihi wa dabdi lilwaqti, qof amaanada lagu yaqaano, waqtigana aada u ilaaliyo, dadkan aada u yaqaanaan, inta badan mu'adiniinta waa sidaas, saasay u badan yihiin. Oo marka maalinba khata ka dhacay ama hilmaan, waqti ka hor buu aadaamay, fa huwa mukhti, wuu gefay ninkaas, fa huwa mukhti, wallahu yakfir lahu, ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, wasiyaamu saxiix. Qofkaas ku afuray mu'adinkaas oo amaanadiisa fiicneyd, waqtigan aada u ilaalinaya, laakiin khatac ka dhacay oo saas ku afuray, qofkaas soomkiisa waa sax weeyaan. Gefkaasna waxaa galay marka mu'adinka, ilahay dembigiisa ha u dhaafo. Wa ida kaana mu'adin macruufa bilkhata, mu'adinka hadduu lagu yaqaano khata, oo nin hor waqtiga hor buu aadaamaa intaan la gaarin, waa xaafadda waa laga yaqaanaa ama magaalada waa laga yaqaana, waqtiga ma ilaaliyo, ama qof iska xanuunsan waxaa laga yaabaa, ama waayeel noqday oo waxaa laga yaabaa marka in waqtigaba uusan ilaalinayn. Haddii saas lagu yaqaano, fa siyaamu gayr saxiix, saas hadaa lagu afuro soomkaa sax maa. Maxaa waajiba marka? Wayalzamahu maada? Alqada. Waxaa laazim ku ah inuu soo qalayo. Mu'adinkaas laguma afuri karo. Mu'adinka waqti aan ilaalinaynin oo khatigiisa uu badan yahay oo maaragtay marmar khatigiisa oo dadkan ku yaqaano arrintaas, laguma afuri karo. Qofkii ku afurana soonkaas saxiix maa, walidalika yajib calayhi alqada, waxaa waajib marka inuu soo qalayo. Walaa yajuusu alictimaad cala almaa. Waxaa kala jiro masale kale ah, sida dalal qaar ka jiro oo kale, dad qaar waxay ku afuraan alaadaan almuwaxad waxa la yihahdo, yani magaalada mathalan magaalada hal meel ba laga aadaamaya, mathalan ama caasimada laga aadaamaya, magaalooyinka o dhan waxaa lagu qasbaya aadaankaas inay ku afuraan, kaasna ma banaano. Sababtan waxay tahay, hadda magaalada Nairobi aan joogno oo kale way ka duwan tahay Mombasa, Gaarisa way ka duwan tahay Mandheera way ka duwan tahay Wajir way ka duwan tahay. Marka magaalo kasta way kala horeeyaan, waxaana yeelayaa tadaariis albilaad oo maaragtay jawiga iyo waxaa yeelaya maaragtay muxuu ahaa kala wakti weeyaan, kala jawi weeyaan, salaadaha marka way kala horeeyaan. Maadaama salaadaha ay kala horeeyaan, afurkina way kala horeeyaan, afurkina way kala horeeyaan. Saa darteed marka waxaa waajib marka aadaanka beled kasta iyo magaalo walbaba in aadaankooda ay ictimaadaan, aadaankooda ay ku socdaan, ay ku afuraan, ay ku salaadaan. Saasaa maaragtay la doonaya weeyaan. Ilahina subxaana watacaala waafaji. Hada billahi tawfiiqa, wasala slam Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.